Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, marwooyin iyo mudanayaal, kulan haboon. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee arrimaha qoyska aan kaga hadli jiray. Waayaha qoyska waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan. Toddobaadkana waxaan kaga hadli doonaa jacaylka iyo qoyska. Sida aan ognahay, jacayl haddii uu jirin adduunka dhan maba jireen. Waa su-aal iyo jawaab jirta oo isweydiin u baahnayn. Jacaylku matal buu rabaa, inaad muujisuu rabaa, haddana masraxa buu rabaa, makaan sharaf lugaya. Jacaylku midab buu rabaa, in jacaylkaaga aada midab u yeesho ayuu rabaa, muuqaal dhisan buu rabaa. Maaha inuu noqdo mid iska liicliicayo oo kolba meesha ay dabaysha ku rido ku dhacaa. Haddana magaca buu rabaa, milgiya sharaf buu gayaa, inaad jacaylkaaga u magac bixiso oo aad u doondoonto in aad ka dhigto mid sharaf iyo karaamad iyo u saaxiiba intaba. Jacaylku maantiiyo berriba maluu rabaa. Haddii loo malayn waayo oo loo meeldayi waayo, waxba kama soconayaan malaha. Sida ay tahay, meel kastoo aad joogtaan, jacayl wanaagsan, gaar ahaana lamaanayaasha ayaan si gaara ugu talagalay galabta inay mawduuca noola wadaagaan. Su-aalaha aan isku weydiini doonana waxa ay noqoni doonaan: jacaylka ma jiraan calaamado lagu karan karo in uu sii lumayo oo faraha lamaanaha uu ka baxayo? Waxaaba laga yaabaa inaad arrintaasi wax uga dhowdahay ama aad iska dhex aragto. Waxa aan kaga jawaabi doonaa jacaylka see loo koriyaa, see lamaanuhu uga qayb qaadan karaan inay dhisaan, haddii midi hayo midi ka kale maxaa looga baahan yahay inuu qabto, iyo su-aalo kale oo muhiim ah. Kaamerada ayaan la dhex maray daawadayaasha oo aan noo suurta gashay inaan kasoo qaadno waraysiyo kala duwan. Idinkana telefonka ayaa idiin furan. Hadal badan ahaan ma buuxshay, aan kusoo dhaweeya martida barnaamijka galabta oo ah Aamine Xasan Cokiye, oo ah gabadh dhalinyar ah, islamarkaana ah gabadh arrimahaasi qoyska in ay ka hadasho u ololeysa. Waxa ay ku dhex jirtaa wakhtigan aan joognaba in ay ka hadasho ama ay isku daydo inay dhex gasho lamaanayaasha iyo xalinta. Waxay inta badan akhrisaa ama ay wax ka qortaa arrimaha qoyska iyo baraaraha qoyska. Waxayna ku tala jirtaa mustaqbalka in ay yeelato, in ay samayso ama ay abaabusho xarun aan mustaqbalka arrimahaasi dadka soo kacaya ee dhalinyarta ah ay noqdaan dugsi ay wax ka baran karaan. Aamine Xasan Cokiye, kusoo dhow barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Faaduma. Sharaf ayay tahay inaan madasha kula wadaago barnaamijka, kula qaybtamo. Inkastoo, Faaduma, dee kursiga laiga wanaagsan yahay, laiga haboon yahay, bal haddana waxaan rajeynayaa insha Allah aniga daawadayaashu inaanu kala faa'iidaysano galabta.
Aad baa umahadsan tahay mar kale, Aamina. Waxaa naga go-an inaan cid kasta oo arrimaha qoyska ka hadli karta, cid kasta oo jecel in ay wax ka tiraahdo ama talooyin haysa ama tilmaamo ama dhaliilo ama u bisil oo diyaar u ah inay dood cilmiyeysan ka qayb qaadato, anaguna aan kusoo dhaweyno masraxa iyo kuraasida iyo daawadayaasha intaba. Haddaba isku soo dhawaada, Aamina, idinka iyo anakuba. Aamina, marka ugu horeysa, barnaamij arrimaha qoyska ka hadla ahmiyad intee leeg buu u leeyahay bulshada la oran karaa?
Waad mahadsantahay, Faaduma. Horta barnaamijka Waayaha Qoyska wuxuu isku xirayaa lamaanihii iyuu isku xirayaa. Marka waana barnaamij ay bulshadu aada ugu baahan tahay, la rabo inuu cid soo hindisto. Marka ciddii anu waxaan tahaniyadeyn lahaa barnaamijka fikirkiisa lahayd, soo hindistay, ciddii kasoo shaqaysay, soo abaabushay, iyo adiga Faaduma oo soo jeedinayba, aada ayaad u mahadsantihiin.
Adigana waad mudan tahay. Marka ugu horeysa, markaan arrimo jacaylba ka hadlayno, wax kasta waxay u baahan tahay inaad meel ugu noqoto inay jirto. Jacaylka inagoo haddii ummad islaama aan nahay ayaan kasoo dheeganaynaa, ayaan kasoo xiganaynaa, ayaan kaga dayanaynaa.
Sax. Horta intaana su-aasha u gelin, Faadumay, caawa waxaynu galabta waxaynu ka hadlaynaa waa jacaylkii u dhexeeyay ninka iyo xaaskiisa. Marka barnaamijkana saad soo sheegtay waxaanu u hibeyneynaa lamaanahayna daawanayo. Anu khaasatan waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaan u hibeeyo oo nagu talagalay lamaano ku cusub nolosha qoyska ah oo kale ah Cabdiraxmaan Ibraahim Buux iyo Nafiisa Cali Maxamed. Noqda kuwii waajibaadkooga gutay, jacaylka caawa ka sheekeynanana kuwii nafaqeeya, nooleeya, bonheur conjugalka adduunka dhadhamiya, aakhirana insha Allah dib iskugu arko. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr. Haddana su-aasha usoo laamo, Faadumo, waxaan jeclaan horta inaan ku furfurano Aayad kamid a aayaadkii suurat Room, bacda acuud billahi min ashaytaan rajiim, Ilahay waa kii lahaa: wamin aayati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fii dalika laaayatin liqowmin yatafakaruun. Calaamaadka Alle waxaa kamid a inuu idinka abuuro xaasas si aad ugu xasishaan, dhexdiinana wuxuu dhigay jacayl iyo naxariis. Marka jacaylka iyo naxariistu waa wax Ilaahay uu ku daadiyey qulubta lamaanaha. Marka wuxuu u baahan yahay laakiin jacaylkaas shidaal. Shidaalkiina wuxuu noqonayaa, maxaa rahdaa, dadaalkii lamaanuhu ay galaan ayuunbuu noqonaya. Marka lamaanihii dadaala, jacaylkoogu wuxuu noqonaya jacayl nuur iyo iftiino ka baxay oo heer sara. Lamaanihii seexdan wuxuu noqonaya jacaylka iska daciifa, iska hurdo. Su-aasha haddaan u imaado, Faadumay, jacaylka halkeen kasoo xiganayna? Inagu waxaan nahay ummad muslimiina. Marka ummadda muslimiinta waxaa la rabaa inay ku daydaan khayru khalqillah, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, adduunka kii soo mara ciddii ugu khayr badnayd. Jacaylka sideeba u matelay? Waxaa nasiib daraa laakiin, Faadumay, maanta masaajidda inaan laga waramin ama laga gaabiyo, meelaha kale dadka laga wacyinayo oo laga sheekay. Nabi Maxamed waxaa lagu xasuusanayaa soonkii iyo salaadii iyo sakadii, laakiin waxaa yar inaan laga sheekeeyo xiriirkii isaga iyo xaasiskiisa. Marka Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa lagu yiri: dadka yaad ugu jeceshay? Wuxuu yidhi Caisha. Directamo kamuuna fikirin, kamuu noqnoqon, dadka xaaskaygaan ugu jecelahay buu yiri. Marka maanta annaga hadduu imaamku yiraahdo waxaan ugu jecelahay xaaskayga, waxaa dhici karta ina dadka qaar yiraahdaan imaamkaa dhegeysaninaba waxbaa ka qorana. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam xaaskiisa waa u dhowaa, Faadumoy. Waxaa la sheegay haa isaga iyo Caasha inay tartamayeen, oo waqti Caasha ay shabaab ahayd ayaa waxaa layiri way ordeen. Markaasi Caasha iyadoo yar way ka badisay nebiga. Muddo kadib nebiga wuxuu rabaa inuu aargoosto. Muddo kadib ayaa Caasha oo hilib qaadatay oo yara cayishay ayaa way wada carareen. Markaasuu nebigu ka badiyay sal Alla alay wasalam. Hadda ayaan aargoostay buu yiri. Wuxuu leeyahay nebigu qalbigiisa isagii Caasha way isku dhowaan. Caashay, marka aad ii caroonayso aad iga hanaaqsan tahay iyo marka kale waan kala aqaanaa. Sidee bay leeda u kala taqaanaa? Wuxuu leeyahay markaad iga hanaaqsan tahay waxaad ku dhaaranaysaa Rabbu Ibraahim, marka kalena Rabbi Maxamed baad ku dhaaranaysaa. Yani waxay ku tusaysaa inay isku dhawaan. Caasho markii la weydiiyey radia Allahu canha Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam, waxay leedahay dadka ayuu u khidmeyn jiray, reerkiisa ayuu u khidmeyn jiray, hawsha guriga ayuu xigala qabanayay. Marka isla dugaadhana xagga iyo masaajidku ayuu u baxay. Haa, marka wuxuu jeclaa aan sii wada, Faadumay, muraafaqada xaaskiisa ayuu jeclaa. Waxaa la sheegay, Faadumay, waxaa jira wiil nebiga ay jaar ahaayeen oo lagu ammaani jiray inuu cuntada ku wanaagsanaa. Wiilkaasaa soo casuumay Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam. Markaasuu ku yiri wahaadihii buu ku yiri, isagoo ujeeda Caisha, isagoo ujeeda. Markaasuu ku yiri laa. Isagu wuxuu casuumaday nebiga, laakiin xaaskiisa mana casuumadin. Markaasuu ku leeyahay laa laa, ma yeelay buu yiri. Mar labaad ayuu ku celiyey ninkii dalabkii. Markaasuu ku yiri Caishana, markaasuu yiri laa, isaguna wuxuu yiri laa. Mar saddexaadkii ayuu aqbalaya inuu xaaskiisa usoo raaco sala Allahu calay wasalam. U fiirsa, Faaduma, jacaylkii isaga iyo Khadiija radia Allahu canha. Khadiija waxay ahayd xaaskii ugu horreeyey
ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan jecelahay inaan Caasho ku joogno, Khadiija aan usoo noqono. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halkaad ka soo hadlay sidii magacaaga walaal, adoo mahadsan, soo dhawow.
Una Maxamed baa la yaraa, Bilbilaan ka soo hadlaya.
Maxamedow, su-aashaadu maxay tahay? Barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Mawduuca ma la socotay?
Gabadhaa waan Salaamaya ka hor fadhida Aamina Xasan Cukiye.
Way tahay.
Waxaa ii weydiisaa horta jacaylku ma gabadh baa mise waa wiil? Waxaan ku yidhi qoysaska maanta waalidadaa baabiye, wax xala maxaa la yeeli karaa?
Markaa jacaylka halkay iska soo galayaan, haye?
Marka waxa weeyaan qoyskii maanta faamiigunbaa baabiya, amba faamiiga gabadha ama faamiiga ninka.
Ma faamiyadoo dhan ba mise qaarkood?
Faamiyada qaarkood baa baabiya inta u badan.
Way tahay, su-aashaasi mawduuca maanta ma khusayso, laakiin su-aasha labaad baan kaaga jawaabanaa insha Allah.
Waayahay.
Maatani way tahay, sii socaami.
Waxaynu ku jirnay, Faaduma, u fiirso.
Khadiija.
Khadiija radia Allahu canha xaaskii ugu horreeyay Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam ayay ahayd. 25 sano ay isla joogeen. 25-kaas sano xataa gabar kale Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam muu lahayn. Jacaylkeyga ayuu u hogaansanaa, xataa bacda almowt ayuu hogaansanaay. Oo markay Khadiija dhimatay waa ka sheekeynaya, ammaanaya Khadiija. Markaasay Caasha maseeraysaa ee hinaasaysaa, leedahay waxaa la moodaa kaana inaan gabar kale aan adduunka jirin oo Khadiija ahayn. Markaas sanadkii dhimatayna waa kii loo bixiyay sanadkii murugada. Hadiyad markii loo keena sal Allahu alay wasalam, wuxuu leeyahay gabadha hiblaayo u geeyay, waxay ahayd Khadiija saaxiibadeed. Sadaqadii uu sameeyey wuxuu u qaybinayaa asxaabteedii Khadiija Asxaabtii Khadiija radi Allahu canha. Markaas jacaylkii Khadiija uu qabay wuxuu ahaa mid uu u hogaansan jacaylkeyga intay nooleyd iyo bacda almowt. Waxaa la sheegay, Faaduma, maalin maalmaha kamida Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam isaga oo ku sugan Madiina, gurigiisa Madiina, ayaa gabarba guriga usoo qaraacday. Markaas idan dalabtay. Markaas wuxuu mooday kaana uu maqlay codkii Khadiija. Waxayba noqotay Khadiija walaasheed ayay ahayd. Markaa saas ugu hogaansanaa jacaylka, iyaduna Khadiijana muruqeygiiyo maalkeygiiba Nabi Maxamed sal alay way u hurtay.
Marka meesha ugu horeysa aan kaga dayanayno waa rasuulkeeni subanaha, nabadgelyo naxariis beeba korkiisa ku manaystay. Waytay, aad baa umahadsan tahay Aamine Xasan Cukiye oo barnaamijka noogu marti ah. Waxaad nagala socotaan telefishinka oo shanka labaad aad si toosa nooga daawanaysaan, Facebook ayaad si toosa noogala socotaan. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaad kusoo hadlaysa, macaanay?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Asma Cabdiraxmaan.
Asma?
Asma Cabdiraxmaan.
Haye Asma, su-aashaad maxay tahay?
Su-aasheed waxa maa, laakiin wiil iga horeeya soo hadlay, su-aashiisan daba socdaa.
Haye, see daba socota?
Wuxuu Magacaabay in ay waalidadu wax baabin karaan jacaylka qoysaska.
Way tahay.
Laakiin waalidadu ma baabiyaan jacaylka qoysaska ee way isku soo dhaweeyaan.
Haye.
Haddii aad maanta aragto oo Faatima ay guri ma aragtay, labada qof is qaba indhaha isku fahmayaan, labada qof ee isqaba aanad arkayn intay odayo imaadin ay leeyihiin waar ninoo reerkaa wada naanaaga ninkaaga adeec, gurigaa sir baa taale, sirkaas sirtaas oo ah jacaylka.
Maasha Allah.
Haddii aad aragto guri ma aragtay aa laleeyahay naanaaga ninkaaga wado, war ninoo naagtaada wada leeyahay, gurigaas sir jacayl ma taalo. Markaa jacaylku waxa weeyaan waa nolosha, muhiimiyadda nolosha weeyaan, laakiinse waalidadu waxba ma kala fogeeyaan, laakiin waxbay isku soo fogeeyaan.
Way tahay, waalidka in xaqiisa la siiyo buu u baahan yahay keliya.
Ha, jacaylkana waxa beeri kara labada qof ee isqaban baa jacaylkana beeri kara. Jacaylkeena maanta adduunka, jacaylka maanta jirana waxa weeyaan jacaylka raansifuga dibadda lagu soo dhamaysanay, marka aqalada la dhex maadana jacayl ma dhex yaalo.
Way tahay.
Marka waalidada yaa la eedin.
Aad baa umahadsantahay Asma. Su-aashii Maxamed ee labaad oo barnaamijka ma qusayso aan lahaa si kale ayay inoo fahamsiisay Asma oo ay tiri jacaylka waalidka ayaa burburinaya lamaanaha dhex yaala ayay su-aasheedu ahayd. Su-aashii jacaylku ma wiil baa mise waa gabadh? Jacaylku ma wax dhidig baa mise waa lab baa la odhan karaa?
Horta jacaylku, Faadumay, waxa weeyaan waa dareen, waa suntimo. Dareenkaas wax la taaban kara ma ahin, maayo qof aad arkaysa lab iyo dhigi waa bini-aadan bay ka dhigantay, laakiin waxaan waa wax dhaafsan, waxaasoo dhan waa wax aanan la arkayn, waa dareen. Dareenkaasuu isku bedelaya waxyaaba dhaqdhaqaaqa, wuxuu isku bedelayaa, maxaan rahdaa, ficilo, aagtiyaal buu isku bedelaya. Marka waxaanu macnayn kari weyn oo nobel oo aada u qaali weyn jacaylku.
Way tahay. Waxaaba laga yaabaa marka jacaylka lasoo hadal qaado adiga ayaa aad baad uga cadhoonaysaa, adigana marka jacaylka lasoo hadal qaado ayaa laamo jacayl aad ka lununaysaa, sababta oo ah qalbigaaga ayaa nugul, waxaana tahay qof qalbigiisu uu jacaylka yaqaano ama wax jecel ama la jecel yahay. Hadalhayntiisa ayaad ku raaxaysataa marka lasoo hadal qaado. Heesaha qaar oo jacaylka ah marka aad dhagaysanayso ayaa waxa aad la martaa meelaha ay marayaan, ilayn dabayl iyo saxansaxo jacayl ayaa ku wadata halka dadka qaarkoodna ay ka aaminsan yihiinba wax jira inuuna ahayn. Barnaamijkeena aan usoo gondadhace waxa ay tahay su-aashu: lamaanaha jacayl ka dhaxeeya sidee ayaa ay noloshoodu noqon kartaa? Lamaanaha aan isjeclaynse maxaa noloshoodu ay noqonaysaa? Jacayl la-aantii uun ma la yska wadan karaa nolosha? Waa su-aal adiga ku taalla lamaanaha na daawanaya. Barnaamijkana waxa aad markasta kaga qayb qaadan kartaa khadka telefoonka si toos ah. Xidhiidh ma ka dhexayn karaa qoyska wanaagsan ee baraaraha qoyska gaadhay ee barwaaqoobay ee barakeysan iyo jacayl? Macnaha haddaan si kale u dhigo, lamaanuhu hadday iskooga iskaga dadaalaan oo ay iska ducaystaan oo dadaalkiiyo ninba hawshiisa uu wato, ma la odhan karaa jacaylka waa laga maarmi karaa?
Waad mahadsantay, Faadimo. Horta jacayl, horta qoys markaanu raahdo waxa weeyaan lamaano, laba qof ayuu ka kooban yahay. Marka qoyskaas waa dushii weeyaan, waxaa ku dhex jira maxaan iraahdaa jacaylkii iyo waxyaabo badan oo maxaa yeelay qoyska jacayl keliya laguma dhiso, ixtiraam iyo maxaan dhahaa dulqaad iyo waxyaabo badan baa raaca. Marka jacaylkaas oo la matalo oo si fiican loo daryeelo, la nafaqeeyo, ayaa wuxuu keenaya inuu ka dhasho, inay ka dhashaan qoys wanaagsan. Marka xiriir, dabcan xiriir ayaa ka dhexeeya.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, aragtidiina iyo fikirkiina waxaad kaga soo dhiiban kartaan barnaamijkeena Waayaha Qoyska si toos ah, idinka oo noogala socda dhinaca Facebooka baashada uu leeyahay ee Waayaha Qoyska. Waxa aan usoo noqoni doonaa barnaamijkeena mar kale. Barnaamijka dhexdiisa waxaan idinku haynaa qisad cajiib badan. Daawadayaal, waxaa noo suurta gashay inaan lamaane iyaga oo dariiqa wada socda aan la kulano. Bal waraysigii iyo aragtidii aan kasoo qaadnay baan idinku haynaaye telefonka aan horreysiiyo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Caskaan ku suganahay.
Caskaad joogtaa?
Haa.
Iyo nawaaxiga Buurta Caarey. Magacaaga walaal?
Zaynab, Zaynab.
Zaynabey, maxay tahay su-aasha barnaamijka kaga qayb qaadanayso?
Laba su-aalood baan qabaa inaan kaa weydiiyo, Faadumay. Horta adiga martida waan islaamayaa.
Waa ku salaamayna anakuna.
Waan kaa qaaday. Labadaya su-aalood waxay tahay: ta u horeyso, ninkayga aad iyo si xad dhaaf aan u jecelahay, ninkayga si xad dhaaf aan u jecelahay ee isaga xaggiisa jacayl kama jiro. Kolka hablaha asxaabta waxay uga taliyaan inaan iskaga tago. Su-aasha ta labaadna waxay tahay, waxa iguma qala sariirta hurdada hab gaaroo loo gugulaa jira, maxaa ka jiro?
Marka arrintaasna jacaylka la xidhiidhaa baad leedahay?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Su-aal kale ma haysaa?
May huno, intaabanaya.
Hay, mahadsanaysiin.
Adaa mudanaya.
Way tahay Aamina. Marka laga hadlayo, waxaa jira horta waxaa la idhaha jacaylka qofna uu keenaa, qofna uu la qabtaa baa la idhaha. Lamaanahana qof buu ku badnaan karaa. Kule ceebna maaha inuu qof jeclaado oo qofka le awoodu ama qofka ammaanta lihi waa qofka qofkii kalena jacaylkii ku abuuray ee meel soo gaarsiiya. Marka gabadha waxay ku leedahay xaaskayga aan xaajigayga aad baan u jecelahay xaddaaf. Mararka qaarna waxaaba la igula taliyaa marka la arka siduu isagu jacaylka uga maran yahay inaan ka baxo.
Horta gabadha way mahadsan tahay. Waxaan horta jacaylka xaddhaafka ah, Faaduma, ma wanaagsana. Jacaylka keliya ee laga rabo gabadhaas inuu xaddhaaf noqdan waa jacaylka Ilaahay. Markaan gabadhaas waxaan kula talin lahaa inay dib iskugu noqoto, nafteeda la sheekaysato. Waxbaa maqan, waxbaa meesha jira. Marka qalbigeyga ha ka buuxiso jacaylka Ilaahay. Markaasna Ilaahay isaga ayaa usoo jeedinaya ninkeyga. Maxaa yeelay haddii aad makhluuq ka horreysiisid Alla subxaana watacaala, wuxuu kugu noqonaya jacaylkaas baa dhibaato dib kugu noqonaya.
Imtixaan baa lagaga dhigaya.
Wakaas. Marka gabadhaa isku noqoto insha Allah, taladeedana waa taa, jacaylka Ilaahay ku noqoto. Ta kale, asxaabteed waxay igula taliyaan bay tiri inaan ninka ka tago. Asxaabtu hadday tala noocaas kugula talinayaan, kulli asxaab wanaagsan maaha. Marka inay ka fogaato asxaabta, dadkii iskaga tag marka lagu leeyahay reerkiisaa la burburinaya, mogtahay. Marka waxaan kula talin lahaa wixii adiga ninkaaga naga dhexeeyana inaad cid kale aanad ogeysiin. Jacaylkaagana insha Allah ku guuleysanaysaa, Ilahay tala saara, iska ducayso. Su-aasha labaad waxay tiri sariirta hurdada miyahadna? Sariirta hurdada horta caam ahaan inagu waxaynu u sharaxnaa si guud baa jirto aynu hagaajino gogosha waa la gesha, laakiin habab waxaa jirta gaara oo maxaan idhahdaa jacayl ula socdo. Hababkaasna waa taan rabno eed kasoo hadashay inaad dadka macadka lagu baro siyaabaha gabadha ay u hagaajinayso gogasheeda iyadoo caashaq ku raacinayso. Waxaa kala jirta, inaga ma jirto, laakiin wadamada qaar ayay ka jirtaa. Gabadha muddo ka hor, Faaduma, marka ay guursanayso ayaa waxaa loogu talagalayaa gabar baa la raacinaya. Marka qol baa loo sameynaya, qolkaasaa gabadhaas lagu hagaajinaya. Waxaa laga shaqeynaya nadaafadeeda, waxaa laga shaqeynaya cunadeeda. Cuno gaar ayaa la siinaya gabadhu toddobaad ka hor intaanay reer gelin. Markaas waxaa kaloo ay leedahay gabadhaas saladii loogu talagalay caruusada oo waxyaabihii u khaaskahay oo dhan ayaa ugu jiro. Marka waxaan rabnaa insha Allah waxaasoo dhan wax telefishan aynu ku sheegi karno maaha. Insha Allah macadka markuu inoo hirgalo ayana waxaas hablaha iyo wiilasheena insha Allah ku barnaa.
Almuhiim waa si gaara way jirtaa oo loo sharaxi karo. Alo, asalaamu calaykum. Magacaaga walaal, yaalkaad ka soo hadlayso?
Waa Axmed, Belbelaan ka soo hadlaya.
Axmed.
Ha, barnaamijka aad.
Mawduuca waad la socotay?
Jacaylka iyo qoyska.
Waka labadaas qaba ayaan ka hadlaynaa hadda markaan leenahay.
Waan fahmayaa dee, anu dhiishkaa i dhaqaaqayba.
Ma dhacayse?
Dhiishkaaba i dhaqaaqay oo qaadiraan ka qaaday bil iyo 20 cishaa soo jeedaa un. Saan usoo dooni lahaa Jacayl.
Jacaylka dartii? Ma jacaylka daraaddii?
Ayana.
Markaa jacayl baa qalbigaaga ku abuurmi laha mise qofkii aad jeclayd baad leedahay?
Qofkii aad jeclaabaan ma garanaysaa isku kay bedbedelaysa uun.
Way tahay.
Ninku naxariis buu leeyahay, markuu gabadha jeclaado amba uu ka tago uu usoo laamaa naagta laakiinse gabdhuhu way ku ciyaaraanba, geen bay ka dhigaanba.
Way tahay. Way tahay, gabdhihiina waxay leeyihin ragga jacaylka maba garanayaan.
Haye dee dhegeyso, waxaan kaa leeyahay promotion iyo sheekooyinkan aad sheegaysiin anu waxba ma hayaan kaa leeyahay. Daacad baan u yahay gabadhii, waxna kama hayaan kaa yidhi. Markaa dumarku inay usoo jeestaan raggaan doonaya.
Waa su-aal muhiim ah.
Ha, haddii kale dee waa la sheekayn, sheeka uma baahna anaku.
Waa su-aal muhiim ah, laakiin adigu waxaan ka yaa waxaa uu fahmayaa hadalkaaga inaa weli gabadha isla sheekaysanaysaan oo aad hasowdaan.
Anakuna waxaan ka hadlaynaa labadii isqabay ee meel wada joogay, sidee jacaylkooda u korin karaan oo ay u kaalin gelin karaan?
Waxaan kaa yidhi qofka markaad aad guursatid amba jeclow hambaa jeclaana inay naxariis niga dhex dhalato weeyaan.
Haye.
Bay imanaysaa awlaaddii haddii arki weyda, haddana ininkoo isjecel oo ma garanaysaa ijaasho la iscaawinayn, waa dhib baan kaa leeyahay.
Way tahay.
Ma fahantay? Marka dumarka waxaan ka leeyahay nacam ragga inay u fududaadaan yaan jecel.
Waan ku fahmay. Waad mahadsan tahay, Axmedow.
Haye haye.
Axmed tale waxa uu soo jeedinayaa in dumarku ay jacaylka fahmaan oo ragga ay u fududaadaan, oo raggu ay malaha way ku culus yihiin sida uu isagu sheegayay, maya way ku ciyaaraan qalbiga ragga sida uu isagu sheegayay. Laga yaabo inay gabdhuhuna aragtidaasi tu ka duwan aaminsan yihiin. Ee ka qaybgal wanaagsan markasta aan akhyaarta nala socota ee barnaamijka daawanaysa. Ee aaminay, su-aalaha kale ee barnaamijka aan inoogu hayo waxaa ka mid ah alo, asalaamu calaykum. Telefon baan qaadan. Alo.
Alo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga?
Maxamed Daarweyn.
Maxamed Daahir.
Ah.
Maxay tahay su-aasha barnaamijka aada noogu hayso? Maxaa kaaga baxay mawduuca? Waad la socotay saan ka filo.
Mawduuca walaalin kastoona anugu dhexda ka soo galay, laakiin anigu waxaan yara in yaroo ka mawduuca ka baxsan inaan ka hadlaan jeclahay. Laakiin horta marka hore barnaamijka si wanaagsan in badan dadka wax waan odhan karnaa barnaamijkaaga wax weyn buu u taray bulshada dhexdeeda.
Way tahay.
Horta waan kugu mahadnaqayaa barnaamijkaaga sida wanaagsan u socda.
Mahadsanin.
Intaa kadib jacaylka kulleyba saad soo sheegtay Faadumo, waxaa markasta inuu aada u dhaliyaa gabadha dhinaca gabadha odhan lahaa, ma garat?
Way tahay.
Waxaase soo jeedin karana waa gabadha weyn inanka. Qoyskana wuxuu ku dhismi karaa gabadha oo wanaagsan, ma garat?
Walow ninka libaax uu yahayba.
Yaa wal.
Hadduu doono ninka libaaxba ha ahaadee, miyaa hadalkaaga sidaa?
Ha, hadduu ninka siduu doonay ahaadee, laakiin waxaa wanaajin karta waa gabadha weyn.
Way tahay.
Ma garatay? Laakiin mid baa jirta, gabadhu hadday nacam matalan gabadha reer kale waxaa burburka u keenaa amba baabiya reerka inta ugu badan gabadhu hadday asxaab leedahay.
Way tahay.
Ya.
Xataa hadday hablo wanaagsan, asxaab wanaagsan yihiin.
Waa sax de, laakiin inta ugu badan de way la sheekeeyaan oo tala de aan tala ahayn bay siiyaan gabdhaha maaragtay weli lami amba dee reer yeelan, gabadha kale reer yeelan way ku xumeeyaan mogsoonta.
Way tahay.
Waxay dee say u galaaftaan dee nacmuuji reerka inay ku xuyinin galaan ma garantay, laakiin inta ugu badan gabadha hadday asxaab leedahay, asxaabteeda ay wax karaan hebla masuu yahay odagaaga masuu yahay, wax sheeko aanay jirin bay wareejiyeen.
Way tahay.
Ya.
Way tahay.
Marka adigu waxaa burburka badi keena waa asxaabta weyn, gabdhaha asxaabta oo dee isku mid maahine, kuwa waxaa jira talooyin adag oo siiya gabadha.
Waa mahadsan tahay.
Aadna horta barnaamijka waan hambaleynayaa, waxaanan jeclahay markasta inaan barnaamijkaaga intuu bilaabmay kolleyba dad badan ayaa ka faa'iidaystaan jeclahay.
Waa mahadsan tahay.
Aadna kuu salaamaya Faadimo.
Aad baa kuu salaamaya aniguna. Markasta daawadayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka in badan waxay nagu celceliyaan ama ay nagu canaantaan khadka telefoonka waa cidhiidhi, barnaamijkana nooma suurta gasho inaan kasoo hadallo. Waxaana saddex jeer jibaar isku soo laban laabma intana hesha iyo intana weyda oo ay ka badan tahay laba jeer marka loo eego intana hesha oo saddex jeer marka loo qaybiyo qayb ahaan ah. Naga raalli ahaada, waxaan isku daynaa maanta inaan fursad badan siiyo. Amina, waxaa lagu celcelinaya carabka dumarka jacaylka abuuraa. Mararka qaar dadka arrimaha culimada jacaylka ka hadasha waxay dhahdaan dumarku iyagaaba jacayl ka samaysan gebigooga dhan ee waxay u baahan yihiin uun laqabadkii. Mee dumarku waxay nolosha inta badan door bidaan nin jecel, marka loo eego nin maal haysta, marka loo eego nin magacle, marka loo eego wax badan. Dumarku waxa ay intaas oo dhan ka jecel yihiin baa la idhahdaa nin jecel. Marka nuglaashaha iyo dabacsanaanta ay u samaysan yihiin yaana loo aanan karaa. Bal maxaa ka odhan karta hadalkan lagu celcelinaya ah dumarku iyagaa jacaylka wax ka qaban karaa ama daayacaya?
Dumarka iyo ragga horta Faadumay abuurkooga ayaa kala duwan. Marka waxyaabaha ay ku kala duwan yihiinna waxaa kamid a ninku maanta marka uu wax jeclaado wuxuu rabaa jacaylka ina loogu muujiyo waxyaaba la taaban karo. Bedel maa gabadhu ay jacaylka jeceshahay ina loogu muujiyo xaggii kaanaayadii, maxaa leedaha, dareenkii qalbiga, dhukashadii ayay jeceshahay ina loogu muujiyo. Marka waxaan waxa weyaan dareen uu Ilaahay ugu talagalay iyada halkii waxay u badan tahay xanaanadii qalbiga, waa abuur weyaan, xikmad baana ku jirta Faadma.
Way tahay, aad baa umahadsan tahay. Alo.
Asalaamu calaykum Faaduma.
Wacalaykum salaam. Magacaaga walaalayaalkaad ka soo hadlasho?
Ha, wuna Mahdi Cusmaan Faarax loo yidhahdo.
Mahdi Cusmaan Faaraxow, maxay tahay su-aashaada aada hayso?
Ha, Waxaan doonayaa huno laba su'aalood inaan xaggan ka weydiiyo gabadha Abna xagga fadhida.
Haye, soo saar.
Labada su'aalood waxa weeyaan huno laba mushkiladood baa iga haysataa xagga magaranaysa jacaylka.
Haye.
Labada mushkiladood waxay tahay, mushkiladda ugu horeysa waxa weeyaan iminka jacaylka aan uu qabo xagga xaaskayga.
Qofka marka uu arrimaha jacaylka ka hadlayo, mar kasta waxaa la arkaa inuu codkiisa hoos usii dhigayo, inuu waxoogaa xishooda uu ka muuqdo. Bal codkaaga, Mahdiyo, wax igu dar ama kor u qaad.
Hay, waxaan doonaya huno laba mushkiladood oo iga haysato xagga jacaylka inaan ka weydiiyey xaggan gabadha.
Haye.
In waxa mushkiladda ugu horeysa waxay tahay, mushkiladda ugu horeysa.
Waan ku maqlayaa.
Mushkiladda ugu horeysa waxay tahay xaggan iminka jacaylka xaaskayga aan u qabo iyo jacaylka waalidkayga aan u qabo, midkeebaan iminka aan ziyaadsan karaa? Iminka waxaan kala saari lahaa iminka maxuug baan u jeclaan karaa xaggii hooyaday mise xaggii xaaskaygaan jacaylka dee u badiyaa? Mushkiladda sabab waa mushkiladda ugu horeysa.
Way tahay.
Mushkiladda labaadna waxa weeyaan iminka xaggan maaragtay xaaskayga uu ku habboon in iminka ma odhan karo waxaa dhibaato igu tahay inaan ka idhahday xaaskayga waan ku jeclahay iyo ka xishoodaa, amase haddii aan ka odhan lahaana ha.
Adigay kugu adag tahay inaad ka tira waan ku jecelahay?
Aniga igu adag tahay inaan ka idhahda ha, oo haddii aan xitaa ku odhan lahaana iyada dhan baa baan inay isadaqayso oo magaranaysa inaan ku ciyaarayo un bay moodaysaa. Sidee baan dee arrinkaana u maarayn karaa? Dee ina labadaas waalood baan doonaya inaan xagga ka weydiiyo.
Inaad u qorto ma isku dayday ood message u dirto?
May, taas kuma dayin.
Way tahay, taabaa ka fudud oo markaa taa bilowdo odhaahdana way kuu fududaanaysaa insha Allah. Waa mahadsan tahay walaal.
Ya.
Waad mahadsan tahay. Wax kale ma ku biirsan lahayd?
Ha, may, labadan baan imika aan doonaya inaan weydiiyo.
Aad baa u mahadsan tahay. Amine, waxa wiilkan ina soo weydiiyey xaaskayga iyo reerkayga, gaar ahaan hade qoyskiisii, hooyadii iyo dadkogii, jacaylkii baan dhinac u badan kari laayahay. Kolley wiilka gabadhoodaa jecel oo way ku dhaadan jirtay, oo hooyadii baa jecel oo ilaa iminka ilmihiisi ilmihii yaraabuu u yahay. Xaaskiisuna waxay jeceshahay dee inay isaga noqoto, uu noqdo dee macalinkeedii adduunka iyo dhakhtarkii iyo doctoorkeedii caafimaad ee dhan walba. Marka isqabqabsigaasi wuxuu ku leeyahay jacaylkayga dhinkee baan u badin karaa?
Faaduma, horta jacaylku adduunka waa laba nooc weeyaan. Jacaylkan dabiiciga waxa weeyaan waxaa laga helaa halkii waalidkii. Waalidkaagu si kasta uu kugu adegahay ama a kuu fudaado waad jeclaanaysa, maxaa yeele waa dabiici, Ilaahay baa kugu abuuray. Waxaa kaloo laga helaa halkii awlaadii, iyaguna awlaadaada say doonaan amba ha ku maqlaan amba yaanay ku maqlin, waad jeclaanaysaa, automatic weyn waa abuurtaan. Jacaylkii kasoo haran dabiicigana, Faaduma, waxaa la yihahdaa waa jacayl daniya amba intérêt. Inkastoo inagu intérêt-ga aan xagga khaldan u weecsano, waxaa weeyaan labada qof ee isla jooga, ninka iyo xaaskiisa, danbay iskula joogaan. Laba qof asxaaba danbay asxaab ku yihiin, dantaasa amba wanaagsanaan karta amba xumaan karta. Marka wiilka ani waxaan kula talin lahaa hooyada iyo xaaskayga midkaan jeclaada, amba haddaan caam ka dhigno, Faadume, gabadhu aabaheed iyo ninkeyga midkee bay horta jeclaanaysaa ee hormarinaysaa? Horta iskuma qiyaasi kartid. Wiilkaan waxaan ku waaninayaa labadan jacayl laba jacayl la isku qiyaasi kara maahan, maxaa yeelay isku nature maaha. Voilà, isku nature maaha, midna waa dabiici, midna waa dani. Marka khaladka ay wiilashu sameyn waxaa weeyaan waxay isku dayaan labada inay meel keliya, hooyadii iyo xaaska, meel keliya dhigaan. Marka meel keliya markay dhigaana, mid baa khadkii ka baxayso, mid baa dareemaysa inaa booskeygii laga qaatay. Marka wiilka waxaan kula talin lahaa, hooyaduna waxay leedahay makaan, xaaskuna makaan bay leedahay. Marka hooyadu haddii ay isku dayda inay soo gasho booskii xaaska, isagoo si dabacsan hooyadii ugu sheegay ayuu oranaya: "Hooyadii, adduunka adigan kugu jeclahay, laakiin cid aan kula doorsanay ma jirto, laakiin makaanka makaankaagi maha, waa makaankii xaaska." Xaasku marka isku dayda inay booskii u durugto waalidka, wuxuu ka oranayaa: "Xaaskayga adduunka aan ugu jeclaabaa tahay, intaasoo hablood aan kaa dhex doortay, cid aan kula dhigayna ma jirto, laakiin makaankan waa makaankii kaagi maaha." Saas iyo waa inuu noqdo meeldhexaad ninku, maaha inuu isku dayo inuu hooyadii jeclaado, xoogu jeclaado, ama xaaskiisa xoogu jeclaado, maxaa yeelay isku mid maaha, jacayladiiba kala isa kala nature ah.
Su-aashii labaad waxa uu yiri: waan jecelahay xaaskayga, laakiin waxa igu adagba inaan ka idhaahdo waan ku jecelahay.
Sax.
Dhibaatadaas dad badanna kulli
dad badan bay haysataa oona oran karayn oo maxaa la Isku soo dhawaashahan ay ku adagtahay baa jiro, wiilal ha noqoto ama gabdha ha noqoto. Marka wiilka waxaan kula talinaynaa insha Allah inuu soo dadaalo, jacaylkana jarajara loo soo maraa. Marka xaaskiisa intii usoo dhawaan kara ha usoo dhawaado, iyadoo hadday faham weydo waxaa dhici karta in iyadii faham weydo buu yidhi marka qaar amba ay
inay hadal kelmadan waan ku jecelahay way isfahamsan yihiin, isfaham waa ma jiro. Ee xoog baan u jecelahay sheegitaankii baa igu adag buuri inaan u sheegoon ka idhaahdo heblaayoy waan ku jecelahay iyaa igu adag buuri oo ma odhan karo. Xataa haddiiba aan odhan lahaana teemo ayna dhexdooda ka Dhexaynba oo ina isla qabsanin oo kelmadani ahayn kelmad loo bartay, iyadiiba inaan ku ciyaaraya moodaysa buu kuleeyahay.
Iyadii baan aqaadin. Aha, wiilku ha soo dadaala insha Allah, caqabadkana iska ilaaliyo dadka inay qaarba dadka eego yiraahdo haddii aan ku yiraahdo waan ku jecelahay, saasaa la ii qaadanaya, saasaa la ii qaadanaya, waxaasoo dhaa ka gudbo. Ilaahina iska tala saarto, xaaskiisana usoo dabci insha Allah, laakiin ha soo dadaalo wiilku.
Tahay isku day bal inaad adigu intaa keligaa meel joogsato, istijaabiso oo istiraadid, aad kasoo qaadid qofkaagii ku ag jooga. Waa haddii ay kugu adag tahay inaad waan ku jecelahay ka tiraadid qofkaaga ama odaygaaga ama islaantaada, waayo waan ku jecelahay wax badan bay daweyn karaysaa haddaad usoo dirto kelmadda waan ku jecelahay xaaskaaga oo aada u mashquulsan oo shaqaalaha oo shaqadii iyo buuqii ku dhex jirta, intee ayaa qalbigeyga ay farxaysaa, inteesay kuusoo dhawaan karaysaa. Gabadhana sidaas oo kale, xaajigaagiyo mashquulsan haddaad ka tiraahdid maanta sidaan kugu xiisay lama qiyaasi karayo, ifkana adiga ayaan ku jecelahay, intee in leeg baa qalbigiisa ay galaysaa naxariis iyo jacayl, ayna u fududaanaysaa hawsha iyo shaqadii uu hayay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga yaabaa in horta waan ku jecelahay siduu qofku u yidhaahdo ay tahay wax adag iyo buur aan la riixi karin. Inta ay arrintaasi jirtana jacaylka looma tallaabi karo ilihiisa naxariista ee kala duwan si looga faa'iidaysto. Mikrofoonka iyo kaameeradaan la dhex maray daawadayaasha sidii aan idiin soo sheegnayna, waxaaba nasiib noo noqotay inaan helo lamaane isqaba oo aan waraysi la yeelanay. Iyaga laftooda waxa aan weydiinay si toos ah inay uga jawaabi karaan midkiine odhan kara iminka ahaan waan ku jecelahay. Bal wixii nooga soo baxay daawadayaal nala daawada. Lamaane isjecel oo nolosha ku cusub ayaa farxad bay noo tahay inaan la kulanno. Marka waxaan leeyahay bal ka warrama, dad badan waxay leeyihin jacayl wax la yidhahda ma jiro, idinka maxaad aaminsantihiin haddaan gabadha ku horreeyo?
Anigu walaahi jacayluu jiraa, dadka waan ka soo horjeedaa Faadumo, jacayluu jiraaba dee jacayl hadduu jirin cidba isma guursateenbaba oo dareer lama degeen, mustaqbal ay reer baa la wala wadaagayaa, noloshii baa biiraysa, noloshii baa bedilmaysa, waxyaalo badan baa isbedilee dee. Waxyaalo markii hore dee silbaadarnimada maayna, laakiin waxyaalo badan baa aad iyo aad isku bedelaysa.
Adiga maxaad leedahay xaajiga gabadha?
Wallaahi waxay sheegayso waa run. Dee jacaylku iska jira, waa wax iska jiro oo loo joogo, waa wax kugu soo boodayo, waa wax de markaana de noloshaada dee qayb ka noqonaysa oo de ku meel maraysid. Anna de waa ka hadda wax kaloo aan ka sheegaba jacayl kuma jiro, de waxa wax badanoo waa labada qof oo is arka un arag un weyn wuxuu ku xidhay.
Maalintii mise jeer baa xaajigaaga waan ku jecelahay ka tiraahdaa ama aad u qortaa SMS waan ku jecelaya?
Mille fois ka badan tahay, mille fois weyn, mille fois haddayna ka badnay Faatuye haye, haa maalintiiba haye. Inkastoo haddana isjecelahayna Ilaah baa isoo garab dhigo, shaqadiisuna waa wajaarbaba, Ilaah baana iska ka arkeeba. Haa bis gasho ma waan yar baxnaa, waan sii soo yar baxaa, waan yar baxnaa haye. Jaar baa Ilaah baa iskaga doonto, shaqadana jaar baan ku nahay.
Dumarka kolley waxaa la sheegaa iyagaa inagaga badan inta badan. Ma isku daydaa inaad waan ku jecelahay ka tiraahdo? Mase karaysaa inaad imika ka tiraahdo xaajiyadaada waan ku jecelahay?
Waan ka yidhaahaa, laakiin de afka kagama yidhaahee, su kalaan ku tusaa. May wax dee adigu macnaynaysa de jacaylkayga waan ku tusaa oo dee ka noqon karta de maxaan kaa yidhaahaa dee wax dee hadiyad iyo kale aa u keentid ee dawlidda wax afkayga dee aan ka eridee, laakiin hadiyahaan tusaan jacaylkayga.
Iminka midkiine karaya inaa waan ku jecelahay uu ka idhaa xaajigaaga ama xaajiyadaada? Labadiina keebaa awooddaa leh in barnaamijka dhexdiisa ama telefishinka dhexdiisa uu ka idhaahdo xabiibi indhahayga ayaan kaa jecelahay?
Wallaahi indhahayga waan ka jecelahay odagayga, indhahaygaan ka jecelahay haye.
Igama badine, waa wax meel u yaallo un aan u soo wadaana.
Aaminsantahay inuu wax tira yahay?
Jacaylka dee wuu jiraayo, weligii wax iska jiray buu iska ahaa.
Annaka iyo kuwii nagu horreeyey, waalidkeeni iyo ciyaalkeennaba, annagoo maanta haddaan jacaylka wax ka taataabsado, anugu waxaan ahay saaxiibal ciyaal baan ahay, ciyaalkayga iskoolkay dhigtaan. Markaa jacaylku aad buu u fiican yahay, waa mas-uuliyad weeyaan. Ciyaalkaaga waad jeclaanaysaa, dunida waad jeclaanaysaa, horumar baad gaadhaysaa. Waa kaa jacaylku waa wax fiican weeyaan.
Wallaahi bini aadan kale jacaylku ma jiro. Anuu I don't believe them, ma rumaysni. Why? Because sababtoo ah qofku marku uu jacaylka uu arko wuxuuna galaa reer. Reer markuu galana natiijadeeduu helaa ciyaal iyo awlaad qurux badan buu helaa, galgacaylka aabbanimuu helaa. Jacaylku waa waxa aan ku dhalannay. Wuu jiraa jacaylku, laakiin nin kasta oo naaga jeclaada sideeda inuu u jeclaado ayaan anigu ka codsanayaa ragga khaas ahaan. Maarkii anigu islaantayda waan jecelahay, Faadumaana la yidhaahdaa, laba wiilna way ii leedahay, Maxamuud iyo Guliid baa la kala yidhaahdaa labadayda wiil. Xaggaana waa ka salaamaya.
Maasha Allah, xaaskaaga aad aadka u jeceshahay inaan isku magac noqono waan ku faraxsanahay. Maasha Allah, weliba Faadimo Maxamuud. Haye, ma karaysaa inaad xaaskaaga halkan aad telefishinka iyo barnaamijka dhexdiisa ku tiraahdo "Xabiibi, waan ku jeclahay"?
Xabiibi, waan ku jeclahay haddaan ka odhan waayo, maxaanan aan aqalka oola joogaa? Ina aan ka yidhaahdo waa u qalantaa, because she is my life, waa noloshaydii. Maarki waxaana ka codsanaya Ilaahay inuu ii daayo forever.
Mise message baa u dirtaa maalintii oo jacayla?
Waaba la joogaaba, haddaan arki waayo ma noolaanayo. Okay, welcome.
Ilaahay reerkaaga ha barakeeyo, aad baa umahadsantahay.
Okay, idilkiinba.
Way tahay daawadayaal, mar kale aan isku soo noqono isku day bal inaa maanta uun waan ku jecelahay aad tiraahdo. Haddii aanad maalmo badan oranin, kuna soo celceliya carabkaaga siduu ula qabsan lahaana, waxaad isku daydaa inaad wakti yar isa siiso, isbaro adiga, isku kalsoonow, ogowna in ay kelmadaasi tahay mid kugu waajib ah. Aaminay, su-aalaheena kale haddaanu imaado, waxaa ka mid ah inaad u sheegto lamaanahaaga inaad jeceshahay ma muhiimba? Sideed ugu sheegi kartaa? Goormeed se u sheegi kartaa?
Waxaa jirta, Faadume, qaseer baan horta inoo soo qaadanaya. Gabar ayaa jirtay, nin bay gabadhaasi raacday, ninkii ayaa laga kari waayay gabadhaas. Markaasay reerkeygii leeyihiin gabadheedu waa gabadh aqli badan, maxaa ku dhacay ninkan? Waxoogaa waxaa la suluugay ninka akhlaaqdiisa ayaa la leeyahay, maxaa ku dhacay ninkaas? Faadumay, wuxuu ku yiri oo keliya gabadhaas waan ku jeclahay. 20 sano ama 25 sano ay aabaheed la joogtay, aabaheed maalinna kumuu oran waan ku jeclahay. Markaas wiilkii ku yiri waan ku jeclahay. Markaas wiilkii iska raacday. Wiilkan ma taqaano, akhlaaqdiisa ma taqaano. Markaasuu ku yiri shaarada maan ku cashigeynaya. Maalin keliya aabaheed nugabri muu geyno, muu casuumin oo kumuu oran gabadheedii aniga dii casuumintahay. Marka wixii uu aabuhu ku oran lahaa 20 sano ama 25 sano ka hor ayuu wiilkaas ku yiri. Marka haa, waa muhiim weeyaan inaad u sheegto xaaskaaga inaad jeceshahay amba ninkaaga, maxaa yeelay qalbigiisii ayay raadinaysaa. Sheegitaankaad u sheegtidna waxa weeyaan goormeed u sheegaysaa bay dhahaa, goormaad u sheegaysaa, sidee baanad ugu sheegaysaa? Waxaad u sheegaysaa qofka markaad ku kalsoon tahay. Sheegitaanka aad leedahay waan ku jecelahay eed soo dedejinaysa guurka horna raadkii loogu talagalay ma yeelanaysa, maxaa yeelay wiilkan ama gabadhan shakhsiyadiisa ma taqaanid. Laakiin marka aad wiilkii ninkaaga uu yahay amba xaaskaaga ay tahay, isagoo sidaas ayaad jeceshay, shakhsiyadiisii baad ku kalsoon tahay, marka ayaa haboon inaad ku tiraahdo waan ku jecelahay. Dibta loo dhigay, gadaal looga sheegay, 20 sano kadib, 30 sano kadib lagu leeyahay waan ku jecelahayna, lamaanahaaga shiki ayay gelinaysaa. Marka waan ku jecelahda badan ee xad lahayna ma wanaagsano oo waa laga wanaagsan yahay. Dad baa waxaa jirta, Faadumay, waan ku jecelahay, waan ku jecelahay, waqti kasta waan ku jecelahay yiraahdo, oo raba ina maxaan irahdaa mar walba lagu celiyo oo la yiraahdo anigana sidoo kale. Kalsooni ayay u tahay. Dadna waabay ka bakhaylaanoo maba yaqaanin ambase maba oran karaan. Marka labadaba waxaa ka wanaagsan wasadka, diinteenna waa tii wasadka. Sidee baad ugu sheegaysaana? Waxaad ugu sheegaysaa habka ugu wanaagsan ugu sheegi karta horta qofku adigoo folkafoola direct ugu sheego. Haddii aad directigii aanad karin, waad u qori kartaa. Waxaad ku leedahay waan ku jecelahay, farin yar baad u qoraysaa, warqad yar baad ugu ridaysaa meesha uu ninkaaga uu kusoo horeyna indhihiisu qabanaya amba xaaskaaga u gaarka cid kale aanay fadhiisanin ayaad u dhigaysaa. Markaasay arkaysa, ama erey ahaan baad ugu qoraysaa amba sidaan jeclatay. Laakiin waa inaad u sheegtid, waa muhiim, ninkaaga ama xaaskaaga, awlaadda laftigooga waa inaad u sheegtid.
Wax badan bay taraysaa.
Haddii kale halis bay galaysaa oo waxaa sidaa soo sheegtayba dee inuu qofku qof kale waan ku jecelahay uu hagu halis galaba dhici
Ku darsoo Faaduma, in yar aan ku darsaday, aabuhu waa inuu u sheegay inantiisa inuu jecel yahay, inantu inay qurux badan tahay, inay caqli badan tahay, inantiisa waa inuu sheegay, maxaa yeelay iyada muhiim bay u tahay. Hooyadu waa inay wiilkeeda u sheegtay inay jeceshahay. Wax badan bay u taraysaa.
Barnaamijkeena haddaan kusii socono, Aamina, iyo su-aalaha kale ee barnaamijka aan noogu talagalay, dadka qaar oo caadaystay kelmadda waan ku jecelahay, dad baa jira noloshooda wax caadiya ka dhigay oo kun jeer iska odhan kara dee qaaligaygiiyo waan ku jecelahay iyo hiblaayadeedii waan ku jecelahay, halka ay dadka qaarna kaga adag tahay. Laakiin waxa muhiim ah. Alo, asalaamu calaykum, Ubax miya?
Waanigi ween huno.
Ha Ubax, khadka hawada kaa baxaysa miya?
Waa runa, imika aniga dib baan kuwii kusoo dhacee huno.
Haye, su-aashaadii aad wadatay maxayd walaal?
Waxaa haadan amsaan u tabi lahaa isaga jacaylku aniga ii hayo.
Haye.
Marmar waxaa igu soo dhacay inaana de alashaan dadkiisa aan ugaa go'o.
Dadkiisa?
Dadkiisa dartii aan de warqadeyda ugaa qaato, marmar ayaa igu soo dhaadhacdaa. Haddana ma jeedida, awlaad baan u leeyahay, laba awlaad baan u leeyahay.
Allahu akbar. Ma jacaylka aad ka shakisan tahay inuu walaalihii kaa jecel yahay daraaddii baad mararka qaar ugu fikirtaa inaad warqadda ka qaadato?
May, anu waxaan jecelahay inaan sinaano.
Way tahay.
Inaan sinaano, dee sinistiina waxbaan ka tegi lahay.
Way tahay. Isna waa nin walaalihii reerkooga jecel miya?
Yaana.
Marka isna waa nin reerkooga iyo walaalihii jecel.
Dee jacaylka ma diidan, ha iska jeclaado, waa walaalihii, laakiin inaan u sinaano ayaa sii jeclaa anigu.
Way tahay. Su-aal kale ma haysaa, Ubaxay?
May.
Waa mahadsan tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in iska shakiyaan, Aamina, oo ay moodaan in horta jacaylka dumarka, rijaal baa sheegayo, wuxuu yiri subaxay ku oranaysaa xaaskaaga may jeceshahay? Marka waxaa loo baahan yahay inuu ninku yidhahdo haa, waan ku jecelahay.
Kalsooni bay
Haddana duhurkay ku celinaysaa buuri, iyadoo tii hore og. Markaas waxaa loo baahan yahay haa, waan ku jecelahay inaad tidhaahdid. Berri bay haddana kugu celinaysaa buuri. Marka iyadu waxbay doonaysaa, waxbay hubinaysaa, waxaynan dhegteeda ku raaxaysanaysaa waan ku jecelahayda. Dumarku jacaylka ayay aad, sidii aan sheegnayba, u daneeyaan oo ina la jeclaado ayaa ay aada u jecel yihiin. Gabadhana waxay sheegaysaaba arrin halisa oo ah in reerkeeda uu halis ku jiraba, shaki ay ka qabto in uu reerkooga ka jecel yahay xaajigeeda.
Horta arinta shakiga, horta labadan qof ee guriga ku nool cid saddexaad ayaa la joogta. Horta ciddaa saddexaad waa ninka Ibliis, shaydaan. Marka ninkaas wuxuu u joogaa labada qof inuu kala fogeeyo jacaylkooga, inuu kala dilo, inuu reerkan baabiya ayuu jooga. Marka aduu inaad ninkan dheg u dhigtid maahin, isaga ayaa ku afuufay gabadhan oo kule ninkaaga kuma jeclo. Ta kale ay tiri ninkayga walaalihii buu iga jecelyahay, waa naga su-aasha hore uga soo jawaabnay oo jacaylka walaalihii iyo jacaylka xaasku isku mid maahin. Waa laba jacayl, midna waa dani, midna waa dabiici. Marka gabadha inay ku daalin, inay ku mashquulin, inay isku daydo ninkayga inuu ka jeclaado iyaga labadaba uu jecel. Ninkuna waxa weeye inuu dhexdhexaad noqdo, shaydaankana inuu kaa faa'iidaysan walaashay, ee reerkaagana jacaylkaagana usoo dadaan insha Allah, ha guulaysto jacaylkaaguna.
Maasha Allah. Horta qalbiga wax jecel baaba ah qalbi la ammaano ama la hambalyeeyo. Waxaa nasiib daraa inuu qalbigaagu qofku jeclaan waayo oo jacaylka dhankiisa ama midabkiisa ama muuqaalkiisa iskaba weydo, oo waxaad kama nasiib badan tahay qof dee aan weligiiba waxba jeclaanin. Su-aalaheena kale, astaamo muujinaya ma jiraan in qoyskaasi uu jacaylkoogu hadeeto wax naaqusmay oo sii dhimanayo uu eegyahay? Jawaabtaada intaanan qaadan. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Waa Maxamed Kartoon.
Haye Maxamed Kartoon, su-aashaada maxay tahay?
Waxaa leeyahay jacaylku wuu jiraa oo heesooyinkaa sheegaya oo 70% heesooyinkeenu jacayl unbu ka hadlaa.
Way tahay.
Marka laakiin jacaylku waxay inta badan runta sheegaya waxay waa madi bay leeyihiin.
Haye.
Waa miyaarad aduu iska dhex arkaysa.
Way tahay.
Kun hablood baan la haasaabo oo tukasta markay waa ku jeceshahay iga tiri.
Haye.
Unbaa ka dhidhiga iska qabo iga carareen.
Way tahay.
Marka waxaan kusoo gunaadayaa jacaylku wuu jiraaye, qofkii la kulmaysa haddaan lala kulantiin weeyaan waa, laakiin inta badan reer Jabuuti waxay kuleeyihin xushaadku u fiican yahay jacaylku.
Aad baa umahadsan tahay walaal.
Hay.
Su-aasha jawaabtii Amna.
Astaamo lagu garto jacaylku inuu sii naaqusmeeyo way jiraan. Astaamaha waynu soo gaabinaynaa, saddex nuqdadood ayaynu kasoo qaadanaynaa. Faadumay, dib haddaanu noqono guurka hore, waxaad arkaysaa wiilku intaasoo saacadood ayuu telefoonka gabadha ugu sheekeynayaa.
Markuu telefoonka sidaa u dhigo ayuu rabaa inuu dib gabadhii ula hadlo. Markaasuu le, maxaad ku tiraahdaa? Markaasuu dib ula hadlayaa, uu ku leeyahay arrinkaasaan xasuustay, laakiin xaqiiqdii wuxuu rabaa inuu codkeyga dib u maqlo. Markaasaa sheekadii halkii laga sii wadayaa. Markii labada qof isxalaashadaan oo meherkii dhaco ayaa waxaa la galayaa marxaladii farxadda iyo lagu jira, maxaan irahdaa, jacaylada badan iyo marxaladda caruuska weyn. Markaasay gabadhu ama wiilku labaduba lamaan waxay samaysanayaan magaca telefoonka, intaasoo magacuu jecel yahay buu gabadha ugu yeerayaa, iyaduna sidaasoo kale.
Maasha Allah.
Haa, markaas wuxuu leeyahay telefoonka markuu soo dhaco u arko magaceygii Faadume, waxaad moodaa wiilkii inuu wadnihiisii isqaraacitaankiisa uu biira ayaad moodaa. Markaasuu si degdega telefoonkaas u qabanaya. Markaasuu ku leeyahay hadal naxariisl ayuu kula hadlayaa, iyaduna sidoo kale. Marka waxaa lagu jiraa in waqtigii farxadda hadalkiiba saas u badan. Marka haddaad aragtid marxaladda waa laga gudbay, waxaa loo gudbay marxalad kale oo ah hadalkii inuu soo gaabto. Wiilkii marka hore si degdega telefoonka u qabanay ayaa markuu magaceygii arko ayaa wuxuu leeyahay, maxaa rabtaa? Su-aasha weydiina waa taas, maxaa rabtaa? Ma jirto hadalkii dabacsanaa, salaani ma jirto. Iyadiina sidoo kale hadday ninka la hadasho waa baahi wax ula hadlayso, waxay leedahay sheygan soo qaad, sheygan kale soo qaad, sheygan baa dhammaaday, waxaan baa dhammaaday. Intay la hadasho ay wacdo ma oranayso maanta shaqadaada Ilaahay kuu fuday, ma dhiirigelinayso. Marka hadalkii ayaa soo gaabanay, magacdii baa isbedelaya, Faaduma, telefoonka magacdii markii hore la saaray.
Kolba magac lagu aamini waayey, dayaxu eegay, daruur kacday, doogay, barwaaqo.
Marka hore weeyaan jacaylkaygii, noloshaydii, xayaatii, xabiibi, albi, nuuri, cuyuuni, waxaasa leeradaa, mon chéri, mon amour, waxyaaba caynkaas waa inta hore weeyaan lagu jiro. Magacadaabaa isbedelaya marka kadib marka Haa, gabadhiina soo kale communicationki baa yaraa, hadalkii ayaa yaraan.
Waryaa iyo nayaa way isu bedelayaan.
Marka walaalka nala socday muslimka amba walaasha muslimada, haddii aragto hadalkii oo saas usoo naaqusmay bilowgii, waxa weeyaan jacaylkaaga lagu garano inuu sii naaqusmay, inaad ka baraarugto ayaa la rabaa. Marxaladda labaad waxaa weeyaan gurigii oo laga cararo, Faadmoy. Waxaad arkaysaa ninkii oo na shaqo lahayn oo la shaqaan tegayaa ama isbaar baa soo ciyaaraya, laakiin asxaabtiisa u tegay. Gurigan ayuu rabaa inuu ka baxo, kuma raaxaysanaya gurigii. Marka waxay weyaan gabadhu haddii saa aragto waxa weya inay ka baraarugto, maxaa yeelay gurigan waa gurigii lagu nasan lahaa, meesha waa meeshii sacaadada iyo naxariista lagu soo ina lagu soo cararay ahayd. Marka haddii laga cararo mushkilad baa jirto. Marka gabadhaas waa inay fadhiisato, xalkii raadiso. Wuxuuna ku jiraa, waxayna cadaynaysaa waa calaamaadkii cadeynaya jacaylkaaga inuu naaqusmayo. Ta saddexaad ee aad
Intaas saxaad ii jooji. Alo, asalaamu calaykum. Way tahay, khadkaasi in badan buu noo samreeyay, uu samir waay tahay.
Nudqada saddexaad waxa weeyaan mawduucii galmada ama sariirtii ama gogashii, ninba siduu yaqaano, oo lasoo gaabiyo, tayadeedu xumaato, tayadeedu yaraato, ayaa cadaynaysa ina jacaylkaagu meelihii ugu dambeysa inuu sii socdo. Marka inaa baraarugtaan lagaga baahan yahay. Haddii la rabo jacayl heer gaalo oo guuleystana, waxaa laga maarmaan ah inay mawduuca sariirtu ama gogashu ay tayo yeelato, waa laga maarmaan weyaan. Marka walaalka muslimka ama walaasha muslimada nala socoto, haddii ay marxaladda ku jirto waa marxaladii ugu khatarsanaa. Marka inay ka baraarugto jacaylkayga xalkii iyo dib usoo jadiidin karto. Waxaana Faadma u bishaarinaa daawadayaasha, haddii aad hal sano aad reer leedahay amba 2 sano aad reer amba 20 sano aad reer leedahay, haddaad bilaabi kartaa jacaylku jadiidintiisa, waqtigaama tegin. Marka waxaan rajeynaa waqtiyaasha isla joogna insha Allah inay ku noqdaan adiga daawade waqtigii aad jacaylkaaga jadiidin lahayd.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaalo Faadmo.
Walaalo, magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Walaalo, Ubax Cumar baa la idhaahdaa.
Haye Ubaxay.
Waxaan goordhow inanta kalena waan salaamaya, adigana waan ku salaamaya.
Haye, waan ku salaamaya walaal.
Yaahuna.
Waan ku salaamaynaa anaguna.
Haye, waan dadejin su-aashayda. Waxaan doonayay inanta goordhow inan Calibidix ka soo hadashay su-aasheeda oo weydiisay godasha inaad iiga hor celisiin ama meesha lagu qaban doono inaad ii sheegtiin.
Way tahay.
Iminka telefoonka ma sheegi karana, waxaan kaas way tirahayd gabadha.
Waxay gabadhaasi soo sheegtay, nacam, waxaa jira hab faniya oo Sariirta loo gogli karo ama maqsinkaasi hurdada waa laga bedelay toddobaadkii aan soo dhaafnay ee qolka raaxada iyo jacaylka la yiraahdo loo sharixi lahaa ee loo qurxin lahaa.
Habkaabaan.
Marka waxa ay sheegtay waxa ay kamid tahay barnaamijyada Aamina ay wada ee hadhow toole marka ay saantarka in ay furto ay ku tala gasho ayaa in lagu dhigo ay ugu tala gashay. Waanad la soconi doontaa xagga Facebooka baashada insha Allah. Waa mahadsantahay.
Taariikhdii waxaad halkaa Facebook aad ku sheegi doontiin.
Ha.
Haye.
Waad mahadsan tahay walaalo.
Salaamu calaykum.
Calaykum Calaykum salaam. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kasta waxaanu idin leenahay ka qaybgal wanaagsan barnaamijkeena. Balse inta aanan su-aalaha u dambeeyo oo dhowrka ah u gudagelin, toddobaadka inagu soo eedan mawduuc aad iyo aad u xiiso badan ayaan idinku talagalay. Waxaana jecel lahay inaad balqadar nala daawataan. Waxaa laga yaabaa geedka qaadka ah inaad qadariso oo aad qiimayso, u aragto inuu yahay wax noloshaada iyo hawshaada iyo shaqadaada xoojiya oo wax kula qabta oo ku caawiyo oo ku gargaara. Dadka qaar oo ka xanaaqsanna waxaad u aragtaa inay khaldan yihiin oo ay adigu gardaran yihiin. Adiguna waxaa laga yaabaa inaaba ka xanaaqdo magaciisa inaad maqasho. Waxaad khaati bilaa ku kala joogtiin xaajigaaga, waxaad khaatiyaan kaga joogtaa awlaadii aad dhashay oo hooyo ayaa tahay. Bal waxaa barnaamijka aan ugu talagalay dood arrintaasi ku saabsan qaadka iyo qoyska ah. Qadarna nala daawada. Malahay jabanihii qofkii u horreeyay qaataad ahayd.
Subaxii waxa weeye Waan haystaa jaadka, waa run.
Adiga gacanta ku haystee.
Waxaan soo iibsadaa 9-ka subaxna kolka soo galo. Ilaa waxaan cunayaa ilaa 12-kii barkaan cunay. Waan tufayaa, waan qadaynayaa, waan ku celinayaa. Waxaan ugu celinayaa da kuu sheegi, waxaan soo qaadanaya da kuu macnayn. Jaadka waxaan u qaadanaya.
Intaanad i macnaynin, dakhliga intaa leeg halkuu kaa soo galaa?
Dakhligan farsamo yaqaan baanahay, nin technician waan shaqaystaanahay, nin dowladdana waan u shaqeeyaa, gacmahaygana ku shaqaystaa. Farsamo yaqaan baanahay, dibna waan cunaa. Waxay gacantayda ay baratay baan ku cunaa.
Loo jaadka araggiisaabay dhiba.
Magaciisana ka daran.
Magaciisana iga badaa. Waxaan ka idhahdaa inankayga ma taqaanaa, waad ku dhiman qori jaadaa, geed jaadaa kaa dhex bixi baan ku idhahdaa. Haddaad cunti u cunaaba dee. Waan diiqad ba iga qabato 10 goor magal soo gala, war sidan yeela. Ah, iga maqlay way waaweynaada, miyaan dharbaaxi karaya? Alxamdulilah, ha itusin baan ku idhi Faaduma, aniga jaadka la kala qari. Asalaamu calaykum wayo.
Way tahay, dooduna halka ha inoo joogta. Waxa aan ugu talagalay barnaamijka marka aan bil joognaba toddobaadkii inaan dood foolkafoole oo cilmiyeysan ugu talagalo labada qaybood ee kasoo ee ku kala duwan aragtida kolba mawduuca aan soo qaadanayno toddobaadkaasi. Toddobaadka soo socdana waa mawduuca ciddii xiiseysa waxa ka qorto dhinaca baashadeeda Facebooka, hana kasoo aragti dhiibato. Aamina, sidee baa lamaanaha ay jacaylkooga ay u mateli karaan? Waa tan la leeyahay jacaylku mashrax buu rabaa, haddana matel buu rabaa, muuqaal dhisan buu rabaa, makaan sharaf lugeeya. Marka ma riwaayad baayo waxay u baahan tahay inaa guriga ummadda la geeyo? Sidee loo matalaya?
Horta Faaduma, intaana su-aasha gelin, waxaad moodaa jacaylka inaga waa laynoo matalaa, inagu ma matalno.
Anagu waan daawanaa, markhaati baan ka nahay.
Dadka qaar Inagu waanu daawanaa oo guryaheena, Faaduma, haddaa u fiirsatay waxa jacaylka inoo matala musalsalaad waxaa la yidhaha.
Way tahay.
Waxaad arkaysaa gabadhiyo intaasoo saaca musalsal hor fadhido oo kan markuu ka baxo mid kale usoo galay, kaasay dhamaysanaysaa, haddana ku kale dhamaysanaysaa. Markaasay ku leedahay filinkan agteerka matalayay Jabuuti nin lamida kumaba noolaba. Waxaa dhici karta, Faaduma, gabadhaas inay ku haysato guriga zawjkeygii oo ka dheerayn kara ninkaa matalaada jacaylka, oo ka xariifsanaan kara, oo ka fiicnaan kara, laakiin maba arkaysaba ninkeygii.
Allahu akbar.
Taasaa ugu daran. Waxa weeyaan markaasay laleeyahay raggiina jacayl ma yaqaana, lama saxaya. Ninkan wuxuu matala waa khayaali, waa film weyn, laakiin ninkaagii oo kuu xalaala inaad jacaylka la matasho ayaa laga rabaa. Marka su-aasha haddaan imaada, lamaanuhu waxay u baahan yihin waa inay noqdaan, Faaduma, laba jilaa. Marka jacaylkii baa la matalaya. Jacaylkii si loo matalo wuxuu u baahan yahay masraxi. Masraxii waa inuu gurigiina idin noqdo, inaguna labadii actor ee matalaysay jacaylkaad noqonaysin. Markaasee loo matali karaa? Horta ta ugu horeysa waxa weyn inay naga go-naato rabitaanka inaad la timaadaan, inaad jacaylkiina waarisaan, siduuna jacaylkan u yeelin waqti uu dhaco. Maanta, Faadma, marka wax lasoo sameyo waxaa lee sheegaa taariikhdaasuu dhacaya. Marka jacaylkaaga waa inaad ka ilaaliso inuu taariikh uu yeesho uu dhaco. Ta ugu horeysa waa inaad rabitaankii la timaadid, ay kaa go-naato jacaylkaaga inuu aad waarisid, aad xanaanaysid, dhaqaalisid, ka shaqaysid, jacaylkaagana muhiimad gaara aad siisid, mudnaanta siisid. Ta labaad waxa weeyaan in uu qofku uu isla kulmo. See buu iskula kulmaya, Faadma, haddaan jacaylka ku matalo jago oo kale? Jagadaa waa laba qaybood. Qolna wuxuu u gaaryahay gabadhii, qolna wiilkii ayuu u gaaryahay. Marka qaybna way iska soo galaan, way wadaagaan. Marka waxaa la rabaa nin walba qaybtii u gaala inuu dhaqaaleeyo, uu nafaqeeyo, uu isla kulmo, waqti uu qaato maalintii dhowr daqiiqa inaad keligaa fadhiisatid, isla sheekeysatid, ama toddobaadkii aad qaadatid dhowr daqiiqo ama bishii, sida aad rabto, naftaada la sheekatid, isbaratid, baahidaada baratid. Sidee baad isweydiisay, su-aalay kamid yihiin: sidee baad jeceshahay ninkaaga inuu kuu jeclaado? Marka sidee uu kuula hadla ninkaaga iyaad jeclaataa, dareentaa inaa lagu jecel yahay? Ma marka uu hal fuleera uu kuu keena ayaad dareentaa inuu ku jecel yahay? Isaguna sidoo kale. Su-aalaha markaad ka jawaabtid, isweydiisid, naftaadii baad dhaqaaleysay ood ka shaqaysay shakhsiyadaadii. Isaguna sidoo kale. Markaa qaybtii la wadaagayay ee iyaduna aad ka shaqaynaysay, naxnudii Jacaylkaabaad ayaad ka shaqaynaysiin, nooleynaysiin, waqti baad samaysanaysiin labadiina idin gaara. Haddaad kartaan awlaadda ka bixi kartaan, ehelkii qaraabada kaga tegi kartaan. Haddii kalena aad waqtiga ay awlaaddu niga seexdaan aad fadhiisataan, arrimiina ka sheekeystaan. Waxaan xasuustay, Faaduma, qisad waxaa jira nin docteera oo ka dhigay macalimiintii Azhar, jaamicatu Azhar ahaa. 60 sano, 70 sano ayuu jiray odaygaas, isaga iyo xaaskiisa. Markaasa waxa u timiday marti, wiil marti ayaa u yimiday. Markaasuu ku yiri, "Iga raalli haw, 30 daqiiqo ayaan kaa maqnaanaya, kadib baan kusoo noqonaya." Wiilkii ayaa ka sheekeen. Markaa 20 jir buu ahaa ninka, shabaab buu ahaa. Markaasuu kuleeyahay wiilkii xanaaqsan buu usoo noqday ninkii. Markaasuu kuleeyahay, 30 mirar ku dhan ayuu ninkan iga tegay buu kuleeyahay. Markaasuu ku yiri, "Raalli noqo, laakiin ani iyo isaantayda xaaskay waxaan isqabnaa 20 sano. 20kaas sano maalin walba bacda casr, salaada casr ka dambeysa 4ta meelahaas ayaa waxa weeyaan kulankaygii, reuniongii toddobaadlaha. Markaasaanu fadhiisanaa, qur-aan baynu wada akhrisanaa, waynu wada ducaysanaa, arrimahayagaan ka sheekaysanaa, xasuustii berye berye iyo jacaylkii baan xusnaa, brojeyadan ka sheekaysanaa." Marka waqti ayaad labadii adiga waa inaad naftaada horta ka shaqaysid, is jeclaatid, isbaratid. Markaa is jeclaatid, ka kale ugu gudbisid jacaylkaaga.
Kadibna
kalsooni baa laga rabaa. Isa soo dhisid. Marka aduu is dhistidna inaad meesha aad ka wadaagaysin jacaylkiinina si wadar ahaaneed inaad u dhistaan. Waa ta labaad. Qaybta saddexaad ayaa ah communicationkii amba isgaarsiintii, oo weliba tii waxaa muhiima, Faadumay, verbalkii, wadahadalkii. Maxaa yeele communication marka la macnay waxay noqonaysaa wax kasta ood qaysay. Fadhigaagii wuxuu noqonayaa communication, dhaqdhaqaaqaagii, haddaad aamusan tahay waxaad ku jirtaa communication. Laakiin ta la rabo waa tii verbalkii, wadahadalkii. Markaad adigu isu soo baratay, Faadume, isla kulantay, waxaa la rabaa inaad ka kale u gudbisid wixii aad ka soo baratay, aad wada sheekaystaan. Habka ugu wanaagsanna aad u wada sheekaystaan, u wada hadashaan. Waa inaad barato, Faadume, inagoo ku jirno communicationkii, sidii aad ninkaaga wax uga codsan lahayd, fariimo aad ugu gudbin lahayd. Dhaliil baad dareemaysa, waxaad leedahay, "Waad fiican tahay, laakiin sidaa iyo saa markaad u hadashid saasaan dareemaa," baad leedahay. Waad u gudbinaysaa, laakiin ijaabiyad baad ku bilaabaysaa mar walba. Inaad si xun u wada hadashaan ma fiicno. Adigana waxaa lagaa rabaa, gabadhay amba wiilow, marka xaaskaaga amba ninkaaga uu kuusoo gudbiyo dhaliil, inaad aqbasho, inaad ka boodid maaha oo tiraanu saameeyey. Maxaa yeelay ninkaagu ama xaaskaagu waa muraayadaadii, Faadmo, iska dhex arkaysid. Waxaa dhici karta dhaliil uu kuusoo gudbiyey inaan noloshaadii oo dhan cidnani kuu sheegin, amba hooyadaa iyo waalidkaaga ay kuu sheegeen, laakiin aad fahmi weyda langagekay kugu sheegayeen, ama asxaabtaadu aanay kuu sheegin, ay noqoto xaaskaa keliya tii aragtay. Maxaa yeele waa muraayada iska dhex arkaysa. Marka dhaliisha ay kuusoo gudbiso waa naftaada isku noqonaysa, waad ka shaqaynaysaa, shakhsiyadaadii baa korayso, Ilaahay saa ugu dhawaanaysa. Marka mar walba ninkaagu ama xaaskaagu waa hadiid uu Ilaahay ku siiyey. Nuqada saddexaad waxay noqonaysaa inaa mashaariic aad yeelataan, mashaariic wadar ahaaneed, mashaariic adduun ama mashaariic aakhiro. Od wale maaha inaad iska wada joogtaan bilaa mashruuc, wayna rêve iyo hadafyo aad yeelataan. Intaasaan kusoo gabagabina.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Faadimo.
Walaal, magacaaga, halkaad kasoo hadlayso?
Waxaa la yidhahdaa Faadimo Sufyaan.
Faadimo, ay kusoo dhawo barnaamijka. Su-aashaadu maxay tahay?
Waxay tahay su-aasheedu, ani odagaygu ko uu xiran yahay.
Way tahay.
Marka waxaan doonayay ani isagu alxamdulilah maashaalla isagoo xiran waan isku kalsoonahay. Marka waxaa jira de hadalla mise dad baan saa kala dhex galaa.
Haye.
Marka odagayganu aadna baan u jecel yahay. Waxaan doonayay saabaha de aada igu isagoo xiran igu sii kalsoonaado, si fiican igu sii kalsoonaadaan u baahnaa inta iga soo jawaabtiin.
Maasha Allah.
Gaarsaarna waan kasoo hadlayaa.
Waad mahadsan tahay, Faatu.
Hayaadaa mudan, Faadimo.
Way tahay. Kulley qofkaaga haddii uu dhoof ku maqan yahay iyo haddii duruufo kaloo adag ay la soo xiriiraanba, waxaa loo baahan yahay inaad dareensiiso inaad adigu jeceshahay, ama wiil ahaw ama gabar ahaw. Kulley gabadhaasna waxay doonaysaa siday xaajigeeda isku sii jeclaysiin lahayd. Garab joog iyo buuqasho fara badan iyo ugeynta kolba fariimo qoraala oo halkaasi aad ugu geyso way ku caawini doonaan. Waqtiga ayaa aada inoo soo celiiriyay inta in ka badan. Maxaa xoojiya jacaylka, Aaminay, lamaanaha?
Jacaylka waxyaabo badan baa xoojiya. Horta waxaan u sheegaynaa daawadayaasha, ma jirto qaacido la oranaya sidaa iyo sidaa haddaad samayso jacaylkaagu sidaa u guuleysanaya. Dadkan cilmiga ule qoysaskana waxay dadka siiyaan astaamo amba siyaabo aad kaga shaqayn karto, laakiin caaqida ma jirto. Marka waxaan leeyahay ta koowaad waxa weeye nadaafadii jirkii, makaankii iyo qalbigii. Gabadhu amba wiilku waa inuu jirkiisa nadiifiyo, gabadhu waa inay ninkeyga isku qurxiso, makaankii waa inaa la hagaajiyo oo la nadiifiyo, qalbigiina waa inaa laga shaqeeyo, shakhsiyadii, iimaankii, spiritualitygaagii, Ilaahay waa inaad u dhawaatid. Ta koowaad weyaan. Talabaad, Faadma, waxa weeyaan tallaabo kastoo ay lamaanuhu qaadayaan waa inay ku laraan caashaqa raaciyaan.
Koob biyo ah markaad ninkaaga siinaysid amba xaaskaaga siinaysid, inaad iskaga siisuun lama rabo, waa inaad il caashaqa raacisid. Taas waxay keenaysaa lamaanu inay isku soo dhawaadaan, ay isku hamuun qabaan, isjeclaadaan, mar walba inay isla joogaan, aanay kala xiisin. Fariimihii baa jirta iyaguna, Faadumo, la isku diro. Gurigaad iska joogtaa, ninkii shaqaynaya, waxaad ku leedahay maalintaadii ka warare, sidee tahay, warkiisaad rabtaa ama waan ku jeclaad ku leedahay, fariin baad u diraysaa. Waxaa jirta iyadna sidoo kale hadiyadihii, ama munaasabad ha ahaato ama inay munaasabad ahaan. Qaybtii dhaqaalihii, jacaylku wuxuu u baahan yahay dhaqaalo. Wiilasha waxoogaa ha bixiyaan ma leenahay, qasab maaha inay hadiyaddu inay noqoto wax, maxaan idhahdaa, qaaliya, laakiin waxaa taabanaya qofkii ficilkii aad qabatay ayaa taabanayo. Marka inagu munaasabadahan ku badanay, Faadimo, ciidaha iyo maalmaha jacaylka iyo Valentine iyo inkasta inagu muslimnaho maalin walba ay noo tahay maalintii jacaylka. Hadiyadihii waxaa jira kadisyadii lamaanahaaga inaad kaga farxiso kadisyadii. Waxaa jirta inaa meelihii xasuusta fiican igu raabay inaad tegtaan, dib u noqotaan meelihii aad isku barateen aad tegtaan, meeshii uu ninku uu ku weydiistay gabadha gacanteeda inaad dib loo siyaarto. Waxaa jirta oo kale ammaantii ninkaaga waa inaad ammaantid, Faadimo, aad tiraahda ninkaygu isagaa u sarray wiilasha oo dhan, waana inuu isagoo kaaga sarray wiilal oo dhan, inaad hortiisa ku tiraahda maqashiisid baa loo baahanyay. Ninkuna waa saa kale, xaaskiisa waa inuu degteeda inuu ku rido, uu ammaano. Waxaa jirta, Faadimo, mahad celinta iyaduna inaa ninkaaga u mahad celisid. Waxaa arkaysa, Faadimo, maanta ninkii aroortii 8dii subaxnimo shaqo tegay, 5tiibu soo baxay, hadduu doono magaalada usoo hormaraya, wax yarood jeceshahay ayuu kuusoo qaadayaa xaaskiisa isagoo ka farxiisa leh. Markay sidaa aragtay gabadhii waxay leedahay dookhaygiba maaba imaba cajinba. Markaas ninkii ka xumaanay, qalbigiisa madoobaan. Waxa weyn inaad horta awalan ninkan u mahad celisid, maxaa yeele adigu kuu daalay. Ta kale haddayna dookhaaga hayn, hab kaloo dariiqad kale ayaad ugu sheegi kartaa.
Iyo mili kale.
Haa, iyo waqti kaloo munaasiba, laakiin hadda u mahad celi, kusoo intaa cuni kartid ka cun, isagana kusoo dhaweey. Sidoo kale gabadhii waxaa jirta gabadhii cunto fiican kuu karisay oo kuusii deersa, marka saa u dhadhamisa ayaad leedahay cuntada waa bilaa milixba, ama waxbaad ka sheegaysaa cuntadii. Marka lama rabo inaad
Ama kama hadlaysid be, waad iska cunaysaa un.
Waad iska cunaysaa. Waxaa la rabaa markaa inaad cunada eegtid maaha, laakiin ciddii ka dambeysay ee ku daashay waa inaad eegtid, u mahad celis xaaskaaga. Haddii ay dhaliil ka sheeganaysidna si kale aad ugu sheegtay. Inamada qaar, wiilasha qaar baana kala fahansaneen, Faadimo, lagu leeyahay xaas iyo shaqaale aan kala saarin. Haddaad tiraad u mahad celi, wuxuu leeyahay maxaan ugu mahad celinaa, shaqadeedi weel. Wuxuu haystaa makhaayadii inuu joogo, ninkii sarveynayay inuu la joogo.
Sarbeerka laftiisa anaa si fiican loola hadla buu baahan yahay.
Ayaa loola baahan. Markaas wuxuu leeyahay way shaqaysanaysaa buu ku leeyahay gabadhan. Xaaskaaga u mahad celi. Waxa weeyaan wax kasta oo raadka, maxaan rahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, adeeg kasta ood qabato oo ninkaaga ama xaaskaaga u qabateen, Faadumay, waxaad ka helaysaa ajar baad ka helaysaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Aamine Xasan Cukiye oo arrimaha qoyska iyo lamaanaha inta badan ka hadasha, kuna tala jirta inay furato macad ama soontar dadka aana weli isguursan ay wax kusoo baran karaan oo si khaasa loogu soo talagalay. Jacaylku matal buu rabaa, inaad muujisuu rabaa, haddana masrax buu rabaa, makaan sharaf luu geeyaa. Jacaylku midab buu rabaa, muuqaal dhisan buu rabaa, haddana magac buu rabaa, milgiya sharaf buu geeyaa. Jacaylku maluu rabaa maantiyo berriba. Intaan kulmi doono, asalaamu calaykum.